Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa ka hadlay doorashada maalinta keliya ka hadhay ee codbixiyaasha Somaliland ay ku kala dooranayaan musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanada dalka. Waxaana uu halkaasi fariin uga diray shacabka Somaliland, isagoo ku booriyey inay ilaaliyaan nabadgelyada inta ay doorashadu socoto.
Maanta waxaa inoo farxada inay tahay maalintii ugu dambeysay ee doorashadiina berita inoo dhacaysa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aynu ololaheena u soo dhammaysannay iyo ayaamihii nasashada ka dambeeyey. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga jeedinayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, disibliinka ha la ilaaliyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Waa tartan, wixii hore laisku yidhi iyo wixii laga wada hadlayeyba tartankuunbay ahayd. Ciddii soo baxaysaa soo baxaysa, in si xasilooniya oo akhlaaq leh oo caynka nabadgelya leh loo footayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa shacbi weynaha reer Somaliland mar labaad oo maanta u dareeraya berrito doorashadii isa saarayd ee golaha iyaasha deegaanada iyo golaha baarlamanka. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay guul inoogu soo dhammaato. Waxaan dhammaan leeyahay wax dhibaatay ma jiraan, cunfi ma jiro, tartan weeye xalaala. Gegadiina waa taa, fardihiina waa joogaan, waa uun la tartamayaa. Ciddii Ilaahay u qoray mar hore intaan tartanba la gelin baa soo bixi doonta haddii Alla yidhaahdo. Ha lagu wada hambalyeeyo, guul baan inoo rajaynayaa dhammaanteen.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.